Mas-uuliyiinta degmada Berbera oo ku howlan sidii ay u furi lahaayeen xarunta basaska ee magaalada Berbera, xaruntaasi oo noqonaysa istaanka ay ka kala baxaan basaska u kala gooshaya degmooyinka iyo gobollada dalka, ayaa kulan 2 cisho socday waxa ay la qaateen mas-uuliyiinta shirkadaha u kala safra Somaliland ee basaska. Kulankan oo ka qabsoomay dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, xoghayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha kala duwan. Markii uu kulankaasi dhammaadayna waxaa la isku afkartay in dhammaan basaska rakaabka qaaday ee u kala socda gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay u soo wada guuraan xarunta basaska ee degmada Berbera, xafiisyadooduna ay halkaasi ka furtaan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey xoghayaha fulinta degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, waxaana yidhaahdeen:
Xafiisyadoodana halkaa ka furtaan. Ugu horrayntiina waxaa kulankaa ka warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamaca.
Runtii sharaf iyo farxad bay inoo tahay maanta inaynu ku kulanno xafiiska duqa, inagoo ka wada hadlaynaa furitaankii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa, inagoo hore xadhigga uga jarnay terminaalkii basaska ee magaalada Berbera. Dhammaantiin waan ognahay inuu yahay terminaalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ba yeelato. Muddo dheerna dowladda hoose runtii way ka soo shaqaynaysay, iyadoo sanado badan mashaariicdeeda ku qalaysay oo dhex dhigaysay si u dhammaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kii dhammaaday. Madaxweynaha qaranka ayaa xadhigga inooga jaray. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina toddobaadkii u dambeeyay aan ku mashquulsanayn sidii aanu terminaalka u furi lahayn, iyo imaatinkiina maanta aynu heshiisyadii ugu dambeysay halkan ku saxeexnay. Shirkadaha intii badnayd baa jooga, waynu saxeexnay. Waxaanu isla qaadanay 15-ka bisha officially inaan u guurno. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa wada shaqayntiina. Waxaa kaloo u sheegaynaa dadweynaha reer Berbera dhammaantood, laga bilaabo maxay tahay 15-ka bisha sideedaad, in dhammaan basaskii u kala gooshi jiray Berbera iyo dhammaanba gobollada kale ee Somaliland in laga raacayo terminaalka, aan la arki doonin gaadiid kale oo aan sharciyaysan.
Runtii maanta bishu 1 tahay waxaa inoo soo gabagabaysmay heshiiska terminaalka casriga ee Berbera, terminaalkaasoo runtii ah terminaalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland laga sameeyo. Annaga Berbera ahaan iyo mas-uuli ahaan aad iyo aad baan runtii arrintaas kaga xil saarnay inuu dhammaystirmo, shaqaalihiisi hadday tahay, maamulkiisi hadday tahay.
Ugu dambayna waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana uu yidhi:
Gaadiidkan u kala goosha dalka oo dhan, mas-uuliyiintooda halkan fadhiyaan, xafiisyada oo sidaa isugu xiga, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 isugu xiga, in ay halkan hortayda ku qaataan nasiibkooda, iyagoo gacantooda ku qoray, qof kastaaba lamarka ku qoray, mar kalen saa baktiya nasiibka loo tuuro oo ay qaataan xafiiska uu isagu nasiibkiisa ku qaato, oo aanan anagu kala jeclaysanin, aanan kala culin, adigu waxaad leedahay siiska iyo waxaad leedahay eerka toona. Kaas waa qodob. Qodobka labaad ee inoo yaalla waxa weeyaan, dhammaanteenba waxaynu nidaamka iyo siyaasadda dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nasiibka ay Berberi maanta u heshay in ay ka faa'iidaysato waktiga Berberadan maanta, iyadoo culays ku tahay Berberada Britain, loo goob ay dadweynuhu ay ka gooshaan oo system iyo nidaam ka shaqeeyo. Waxaan aada ugu adkeynaynaa oo ay dowladda hoose ballan qaadaysaa, marka waktigaasi uu 15-ka bishu dhammaadaan, maalinta 16 tahay, gebi ahaan bayna ka reeban tahay inaan la arki karin oo aan lagu arki karin goob fagaara oo gaari laga raacay. Xafiisyada ay leeyihiin kambaniyadu maanta u furan way kordhisan karaan, shanta xaafadood bay ka furan karaan si ay serviceka ugu fudeediyaan dadka. Xafiisyadaasi waa xafiisyo u adeegaya kambaniga socdaalka u kala goosho dalka oo dhan. Quri ujeedo keliya leenahay unbaa meeshan inoo taallaa. Dowladda waxaa ka go-an, dowladda hoose iyadoo ku shaqaynaysa siyaasadda qaranka, dowladda hoose waa awooddii madaxweynaha hoos loo soo dejiyey, wasiirkii la soo dhaafiyey oo adiga lagu soo dhaweeyey. Dowladda hoose iyadoo siyaasadda qaranka, siyaasadda madaxweynaha ku shaqaynaysa, waxay mar walba bulshadeeda u horseedaysaa horumar iyo inay howlaha iyo dhibta ku haysta ay kaa fudaydiso. Kuguma aha caqabad iyo dhibaato toona kuguma aha. Sidaa xogayaha iyo gudoomiyaha kuba sheegeen, wixii Wax kastoo cusub caqabaday leeyihiin. Wixii caqabada inaga hor yimaada wada tashi baynu ku dhamaysan doonaa si nidaam leh oo wanaagsan oo horumar leh ayaa inoo ballanaa.
Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.